Guddoomiyaha shirkadda faraska Faysal Xuseen Cismaan Faras oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay miciishada sii qaaligaroobaysa iyo sixir bararka dalka ka jira, waxaana ugu baaqay ganacsatada Somaliland inaanay dadka ku qaaligaraynin miciishadda. Si gaara guddoomiyuhu waxa uu fariin ugu diray mulkiilayaasha warshadaha soo saara roodhida ee magaalada Hargeysa oo iyagu dhowaan shaaciyey inay kor u qaadayaan qiimaha lagu iibiyo roodhida.
Horta halkan waxaan doonaya inaan uga nasteexeeyo nimankii ganacsatada ahaa ee roodhida ayaan doonaya halkan inaan uga nasteexeeyo. Waxa weeyaan horta in ummad loo heshiiyo oo ummad laysku dhaarsado kitaab jaamaca, waxaa ka dhasha cuqubo, cadaab iyo shilinkaad ka hesho oo xaaraan noqda. Waxaan leeyahay Ilaahay hortii u sooma oo kafaara gud baa laydinku leeyahay. Ilaahay dembi dhaaf weydiista in Ilaahay idinka dembi dhaafo dhaartaa aad dhaarateen. Haddaba waxaan halkan ka caddaynaya oo sheegaya nimanka baarlamaankee leh wasiirku hays casilo leh. Waxaan leeyahay maalmo dhoweyd waxaa heshiinayey niman ganacsataa oo aa wada garanaysaan oo ay ka mid yihiin Dahabshiil iyo maanta Saaj Petroleum, shidaalba ku sheergaroobeen. Anigu sheergareyntaa waxaan u arkaa un macnihii waa ummadda aanu heshiina oo shaar loo geliyey un weeyaan. Maanta waxaanu ka doonaynay tijaarta dalka inay u heshiiyaan, inay ku sheergaroobaan. Waar warshadii sibidhka aanu kicino, warshad sokorta aanu keenno oo warshado kale aanu ku sheergarowno ayaanu ka doonaynay. Maalintaa ayaa joogay oo soo dhoweynayay heshiiskaa shaarhka huwan ee ummadda lagu heshiinayay. Waxaa joogay baarlamaankaa joogay oo u sacabatumayey, wasiirada dowladda u sacabatumayey. Waxa weeye oo macnaha tusaalahaan waxa weeye oo lahaa waanu soo dhoweynaa heshiiska. Maanta dowladdu waxay arrinkaa isagaa inay ka xumaato ay tiraahdo waar tijaartii dalkaa tini iyo ganacsatii dalkaa tini, waxaa heshiina ummadda u daneeyo. Weliba eeg, heshiiska marka la heshiinaya waa inay wax jabaan dee. Waynu aragnaa maciishadii halkay marayso, shidaalku halku marayaynu aragnaa. Maalin dhowd waxaa heshiinayey Haasgaas, Somgas, Unigas. Waxaad mooddaa inuu nin dhinta sixirka u jaray. Waa isku wada sixir, meel quraa 2.5 kaa daynaysaa ma jirto. Taa laftarkeeda ayaa u baahan in dubeegis lagu sameeyo. Baarlamaanka wax badan baa, shaqo badan baa u taalla, dalka iyo dadkaba u dhaarteen. Shirkado inay heshiiyaan maaha, laakiin ganacsigu isagoo xora oo la sheergaroobi karo, haddana waxaan leenahay ummaddiina u tudha. Anu waxaaban odhan lahabaa cashuurta waxyaabaha qotol daruurigaa free baa ka dhigaan odhan lahaa madaxweynaha, oo kharashka ha ka jaro. Horta yaa yidhi Somaliland baabuur cadcad baa lagu ictiraafaya? Yaa la yidhi maalin walba baabuur cadcad baa la soo dejiyaa, kuwii horena way fadhiisanayaan. Maxaa kuwa hore loo kicin lahay? Qaadluhu waa maanta waa ninka qudhaatee ogol, waa ninka qudhaatee ogol maanta inuu khasaaro. Hadda ma garatay? Annagu ummadda waanu ka cashuur qaalisanay oo ganacsatada kale waanu ogollay ummadda si qaadka iskaga yaraysaaba annagu u samaynaa san. Waxa weeye maalin walba sixir baan siiyaa, maalin walba sixir, sida ragga qaar, ganacsatada qaar, si nin dhintay sixirka u jaray oo kale. Anu meel qudhaata kumaba haynaba, waad ogtay inuu is eryano.
Dhanka kale, guddoomiyaha shirkadda farasku waxa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay la timaado qorshe wax lagaga qabanayo sixir bararka dalka ka jira.
Halkan waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda isagaa maanta ka mas-uula, Ilaahay isagu wax kala xisaabtamaya. Waxaan leeyahay waar marka la doonayo in la maamulo iibiyaha waxa uu siinayo, waa in ganacsigu noqdaa ganacsi xora, soo dejin xora waa in la sameeyaa oo qofku wax soo dejiyo oo hadduu doono wada beriis baa la wada keenabe oo ganacsi xora baa noqday, laakiin ummadda ha u kala baxdo, iibiye iyo soo dejiye ha u kala baxdo. Iibiyihii dowladdu way kantarooli kartaao war waxaanaa lagaa siiye, waxaan sii, haddaad sii weydana waa la xidhayaa, waa la ganaaxayaa.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.